Sida ay qabaan dad badani oo marag ka ahaa taariikhda dhow ee Soomaaliya, waxyaabihii ugu adkaa ee talada iyo awoodda loo adeegsaday xilligii maamulkii militariga ee uu majraha u hayay Allaha u naxariistee Madaxweyne Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa ay ahaayeen qafaalashadii baahsanayd ee lagula kacay mucaaradkii maamulka diidanaa iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeday iyo xitaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee caadiga ah, kuwaasi oo xaaladda dalkooda maraya aragti run ah ay ka faalleeyey. Qafaalashadaasi waxay ahayd sidii loogu bartay mid aan qofka geedna loogu soo gaban, ugu dambayntiina waxa uu xabsiga ku dhammaysan jiray isagoo aan maxkamada la soo taagin. Sababtaasi awgeed ayaa ay rag ay ka mid ahaayeen Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise, wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Michael Mariano, wadani, xubin baarlamaan iyo shaqaale dowladeed, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii jabhaddii USC, iyo Korneyl Jaamac Cali Jaamac oo mar madaxweyne ka soo noqday deegaanada Puntland. Mid walbaa waxa uu bile iyo sannadaba ku qaatay xabsiga, barkoodna halkaasi ayaa ay ku katiinaysaan jireen iyagoo aan maxkamad dhab ahay amaba garsoor lahay la soo joojin, iyaga oo lagu eedeeyey sababo ay qiyaastii ka mid yihiin kicin dadweyne, loolan awoodeed, amaba in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uusan qof ahaanba u bogin. Cadaaladdaradii kacaankii askarta, iyada oo jeerkii hore ay Soomaalidu u guuxday 1969-kii, misna sida ay qabaan dad badan oo arrimaha Soomaalida ku xeel dheer, waxay ahayd wixii ugu weynaa ee sababay kacdoonkii hubaysnaa ee lagu soo horjeeday dowladdii hore iyo weliba inuu ugu dambayntii afka ciidda loo daray sanadkii 1991-kii. Si kastaba ha ahaatee, siduu u qabo Dr Maxamuud Yaxye, falalkaasi guracan iyo xadgudubyadooduba xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah ee dadka Soomaaliyeed gaaray weli inta ogaalkiisa ahi mala diiwaangelin amaba si quman looma kaydin, marka laga reebo buugyara af Soomaaliya ku qoran oo magaciisu yahay Xabsigaygii, kaasi oo la daabacay sanadkii 2000, uuna qoray Brofesor Yuusuf Xirsi Axmed, dhakhtarkii caanka ahaa ee qaaxada ku takhasusay, iminkana isaga oo dibad wareeg ah waddanka Bakistan ku nool. Dr Maxamuud Yaxye waxa uu ku dooday in cayminta kaydka caynkaas ahi oo kale uu mudnaan gaar ah leeyahay, sidaasi awgeedna jiilasha mustaqbalka soo kacaya ee Soomaaliyeed ay waaye aragnimo door weyne ay ka dheefi doonaan. Waxa uu intaasi raaciyey in awooddii la maroorsaday in ay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii soo dedejiyey halaagii dhacay ee jeerkii dambana horseeday in qarankii Soomaaliyeed uu burburo. Burburkuna waxa uu u muuqdaa mid aan dhammaanayn dagaal sukeeye oo ay Soomaaliya la tacaalaysay 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba, waxaan barnaamijkeena Sooyaalka iyo Siyaasadda aynu maanta ku dul istaagi doonaa xabsiyadii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, sooyaal dhabka hadal ah oo u qoray Dr Maxamuud, kaasi oo uu kaga hadlayay waayihiisii xabsiga oo ahaa maxbuus siyaasadeed oo taliskii Maxamed Siyaad Barre u xirnaa wakhtiga haba iska koobnaada eh. Waxa uu ka warrami doonaa hooggii uu u maray amaba ay muteen muwaadiniin aan waxba galabsan. Barnaamijkan oo aad isbuuciiba habeenka Sabtida soo galaysay Jimcaha aad sii bixiso aad ka daawataan Rogaal Media saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo ee Geeska Afrika. Si aad u hesho barnaamijkan iyo kuwa kale oo xiise leh, nagu soo biir oo subscribe iyo followba dheh barahaynu bulshada ku leenahay ee Rogaal Media. Haddii aad horay saaxiib inoola ahaynin, like iyo share basaar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibadaada kale. Ha moogaan website-ka rasmiga ah ee rogaalmedia.com. Mahadsanid. Haddaba kusoo dhowow sheekadeenna oo xiiso badan. Waxay ahayd abbaaro 9-kii fiidnimo, habeen iska caadi ah oo ku beegan bartamaha bishii May 1976-kii, mid ka mid ah habeenadii ugu murugada iyo xusuusta badnaa nolosha qora Maxamuud Yaxye. Isaga oo ka sheekaynaya waxa uu yidhi: "Waxa aan ku nasanayay qolkayga oo ku yaallay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sababtu waa in aan xasiloonayn maalmahaasi oo aanan shaqadii tegin, walow aan dhowr bilood ka hor guursaday. Misna goorta aqalka keligay ayaa joogay. Xaaskayguna waxa ay booqasho u jirtay magaalada Kismaayo oo qaar xigtadeeda ka mid ahay ay joogeen. Akhriska oo sannado badan hiwaayadeeda ahaa, waxaan isku maaweelinayay buug xiise lahaa oo uu qoray madaxweynihii Tansaaniya Julius Nyerere, ciwaankiisuna ahaa Ujamaa ama Hantiwadaagga Afrikaanka, sida uu baaruhuba jeclaa in loogu yeero." Isaga oo sii warramayana waxa uu intaasi raaciyey: "Wakhtigaasi mawduucu waan xiisaynayay, sababtoo ah maamulkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa in Soomaalida hantiwadaagga lagu dhaqa qaatay. Aniga oo ah xubin dowladeed oo la yaqaana, waxa aan doonaya inaan faham qoto dheer ku yeesho aragtidaasi iyo dugsiyadeeda fikir ee kala duwan." Waxa uu sannadahaasi ka hor uu tababar 6 bilood soconaya uga ambabaxay Midowgii Suufiyati, isaga oo macadka Pretty High Institute ee u dhow magaalada Moscow ka bartay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan.
Laakiin waxa uu soo laabtay isagoo aan hannaankaasi ku qanacsanayn kadib markii uu arkay sida kakan ee Ruushka lagu hirgeliyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu isaga oo barandada aqalkiisa fadhiya, buuggiisii Nyererena iska mashiiqsanaya, waxaa hareerihiisa ka dhacaya aan war u hayn, si halhaleel ahi uu u maqlay jugta iridda hore ee la garaacayo. Markii uu furay, waxaa albaabka taagnaa laba nin oo dhar cad ah. Markii ay gudaha u soo galeen, waxa ay u sheegeen in loogu wacayo laantii argagaxa ahayd ee nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqiinay NSS. Raggaasi dhar cad ka ah waddanka Masar xilligii Naasir waxaa looga yaqiinay kallahayaasha. Waxa ay kol walbaaba jeclaayeen in ay kacaandiidka amaba maxaabiista siyaasadeed ay ku soo kallahaan, sababtoo ah waxay ogaayeen in waxa ay samaynayeen ay yihiin wax ku raacan, sidaasi awgeedna ay isku dayi jireen inay qariyaan. Waxa ay rabeen in dadka dowladda dhaliilaya la baqdin geliyo amaba la aamusiiyo. Ma rabin in deriska iyo dadka ologta ahiba ay ka war helaan. Kolkii uu weydiiyey sababta loo kaxaynaya, warcelintoodii waxa ay noqotay: "Innaguba ma ogin, balse waxa ay tahay inaadna raacdo." Qoraaga laftiisu dabcan waa uu ogaa in maamul militari oo lagu hoos noolaadaa ay ka dhigan tahay inaad goor waliba sabab la'aan halis ugu jirto xabsi in lagugu ciqaabo. Waxa keliya ee kugu filana ay tahay in kacaadiid lagugu shabadeeyo, dabadeedna aad xabsiga isaga jirtid iyadoo aan waaran laguu soo jirin, wax racfaan ahna aadan qaadi karin, qareen ama wax sharciyad la xiriira oo ku badbaadi karaana aanay jirin. Waxaa suurooda in si daran lagugu garaaco si lagugu qanciyo inaad si quman mustaqbalka u dhaqanto. Qoraaga oo ka warramaya dareenkiisii waxa uu yidhi: "Waxa aan haystay dhowr su'aalood in la ii weydinayo, kadibna aqalkayga la igu soo celinayo. Intaa waxaa ii raacday, kol haddii aan ahaa midkood kusimiyaashii duqa magaalada, nacasnimadaydu waxa aan moodayay in si fudud xabsiga aan liigu tuuri karin iyadoo aan waddo quman la ii soo marin. Sidaa awgeed xitaa horay wax funaanad, shukumaan, dacas, macaawiis, cadi, daawada cadyada amaba haba yaraatee wax buug ah uma aana soo qaadan. Waa aan il duufay. Intaasi haddii aan soo qaadan lahaa, runtii way anfici lahayd xabsiga dhexdiisu, si weyn ayaa ayna wax iigu tari lahaayeen." Xaaladda oo sidaasi ah, waxa uu raacay gaari casri ah oo Land Rover ah. Wax yar kadibna waxaa loo gudbiyey laanta nabad sugidda Muqdisho, taasi oo degmada Boondheere ku taallay, Soomaaliduna ay u taqaanay godka. Qiyaastii haddii aad mar halkaasi gasho, waxa ay u badan tahay in sannado badan oo soo socdaaya aadan ka soo bixi doonin. Waxaa la ii kaxeeyey xafiis halkaa uu u fadhiyey mid ka mid ah ragga nabad sugidda u shaqeeya, aadna loogu cabsado, dowladdana daacad u ahaa, kaasi oo lagu magacaabo Axmed Xasan Jilicow. Laakiin arrinka xiisaha badani waa in qoraa Maxamuud Yaxye iyo Jilicow ay korkaasi iska yaqiineen, sababtuna inta uusan guursan ka hor ayaa dhowr jeer ay si kedis ay isugu lugtirsadeen iyaga oo ku sii jeeda aqal ay ku qiili jireen jaalayaal rag iyo dumarba leh. Gabadhii aqalka lahayd ee u adeegi jirtay oo qoraagu ay isku magaalo ka soo wada jeedeen ayaa uu aqoon-yaradiisii ku dagmay. Korneel Jilicow aqalka gabadhu marnaba kama uusan bixi jirin, sababtuna waxay ahayd in uu dadka xandhagaysto amaba uu basaaso macaamiisha qiyash, iyaduna waa ay la shaqaynaysay. Waxaa berigaasi shaacsano ahayd in saaxiibkaaga kugu dhowey uu ku dhagro. Waxay ahaataba, markii qoraaga lasoo hor istaajiyey Jilicow, hal su'aal ma uusan weydin, xitaa magaciisa oo dhammaystiran iyo halka uu ku dhashay. Kadibna si halhaleel ah ayaa qol weyn oo qaybta xabsi ahaa lagu tuuray. Qoraaga oo dareenkiisii maalinkaasi ka sheekaynaya waxa uu yidhi: "Jeerkii aan isha ka qaaday qayb ka mid ah dadkii jaalayaasha ahaa ee sababaha siyaasadeed u xirnaa ayaan aniguna xaqiiqsaday inaan maxbuus ahay." Abbaaro 4:30 aroornimo, dadkii maxaabiista siyaasadeed loo ugaarsanayeen laga soo jeesta ayay gaari buluug ah oo bas ahaa, ciidanka bambeyda ee booliiskuna ay lahaayeen, laakiin arrimo badan loo adeegsan jiray, ku qaadeen maxaabiis uu qoraagu ka mid yahay. Waxaana dhowr saac kadib loo dhaadhiciyey xabsiga Laanta Buuro oo 90 kilomitir magaalada Muqdisho koonfur ugu beegnaa, dhabaha magaalo xeebeedka Markana ku toosnaa. Laanta Buuro waxa uu ahaa xabsi cadaab ah oo dowladdii askartu ay meeshaasi jeeri go'onta ahay ka dhistay si arxan daran loogu ciqaabo kacaandiidka iyo maxaabiista siyaasadeed, maadaama aan loo ogolayn in xigtada, jaalayaasha iyo gacalka kaleba ay soo booqdaan. Kontameeyadii qof ee habeenkaasi xabsiga loo taxaabay waxaa ka mid ahaa Brofesor Yuusuf Xirsi, Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad, ninkii aasaasay xisbigii ugu horreeyey ee hanti wadaag ee uu waddanka yeesho horaantii lixdameeyadii, Cabdi Faarax Baashane oo mar soo noqday xeelelayaha guud ee qaranka, Cabdiraxmaan Cabdigole Aswad iyo Cali Xaaji Maxamed Ambe oo labadaba jagooyin sarsaro oo maamul soo qabtay. Sidoo kale waxaa isna xabsiga ku jiray nin ganacsada ahaa oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay isxigeen. Kolkii Laanta Buure ay soo gaareen maxaabiista dhammaan waxaa lagu tuuray qol weyn, meel geesa ayaa u xigay, wuxuuna u ekaa dhismo loogu talagalay maxaabiista aan dembiyada waaweyna gelin. Waxa u ekaa qol qashin ah oo qaawan, iska daa sariiro iyo barkino ah, haba yaraatee wax gogol ah ma ay dhex oolin. Gudaha Waxa uu ku lahaa hal suuli oo dadku dhammi ay wada adeegsadaan. Waxa qura ee xabsiga uu ku roonaa waxay ahayd in meesha ay lahayd fagaag weyn oo dadka maxaabiista ahi ay galabkii isugu imaan jireen, kuna sheekaysan jireen si ay isugu xog warramaan, wakhtigana ay ugu dilaan. Kolka la barbar dhigo xaaladda nololeed ee ay ku jireen dembiilayaashii caadiga ahaa ee qaybtood ay dilal ka geysteen amaba ay lusadeen hanti dadweyne oo fara badan ee xabsiga dhexena ku sugnaa, waxa ay dhaameen kuwa ku sugnaa Laanta Buura, sababtoo ah sadbursiyo ayaa ay haysteen. Sidoo kale maxbuusnimadii nidaamkii cunsuriga ah ee nacaybka ahaa ee Koonfur Afrika ka jiray waxaa la odhan karay wax dadnimo ah ayaa uu lahaa, maxaa yeelay Nelson Mandela, Walter Sisulu, Axmed Kathrada iyo jaalayaashoodii kale ee ku sugnaa xabsiga jasiiradda Robben ee maxaabiista siyaasadeed u xirnaa waxaa loo ogolaa hal xaashi iyo hal qof saddexdii bilba mar inuu soo booqdo. Nasiib darro, taasi kama aysan jirin xabsigii Laanta Buura amaba xabsigii kasii xumaa ee Labaantijirow ee magaalada Baydhabo u dhowaa, kaasi oo loo naqshadeeyey sidoo kalena lagu dhisay kaalmo dhaqaale oo uu Jarmalka bixiyey. Meeshaasi argagaxa miiran ahayd waa halkii Soomaali badan oo waxgal ah sida Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Ibraahim Cigaal, Sheekh Maxamed Macalin, Korneyl Jaamac Cali Jaamac, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Matukade, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Cumar Carte Qaalib, wasiirka arrimaha dibadda ee hore Jenaraal Ismaaciil Cali Abubakar, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Korneyl Cismaan Jaalle, wasiir hore iyo duqii hore ee Muqdisho Jenaraal Cabdulaahi Faarax Holif, xubin sare oo booliiska cashuuraha ka tirsan Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed, wasiirkii hore ee garsoorka iyo arrimaha diinta, iyo Dhaktar Maxamed Aadan Sheekh, dhakhtar caafimaad oo aada looga yaqiinay iyo wasiirkii caafimaadka ee horaantii kacaanka. Waxa ay dhammaantood ku khasbanaadeen inay sannado badan ay xabsiga ku qaataan, iyaga oo waqtiyadaasi dhibaatooyin kala jaad ahay u soo adkaystay. Raggaasi intooda badani waxa ay waqtiyo kala duwanay la soo qaateen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yaab iyo amakaag leh sida ay raggaasi birlab u ahaayeen iyo sida ay ugu suurto gashay in iyaga oo lixaadkoodii qaba welina nool ay ka soo baxaan xabsigaasi. Wariyihii caanka ahaa ee reer Masar, sidoo kalena aasaasihii wargeyskii Qaahira caanka ka ahaa ee sida maalinlaha u soo bixi jiray ee Alkhabar, Mustafa Amiin, kolkii uu sannado badan u xirnaa Jamaal Cabdinaasir, waxa uu qoray mid ka mid ah buwaagtii uu ugu magac diray Gugaygii Koowaad ee Maxbuusnimadeeda. Buuggaasi waxa uu ku sheegay haddii sanadka dadka caadiga ahi uu 365 maalmood ka kooban yahay, xabsiga maalintii waxa ay ka kooban tahay 365 sano. Dhab ahaantii waa sidaas, maxaa yeelay kolka aad ku dhex jirto xabsiga gebi ahaanba waxa aad qabanaysana aanay jirin, saacaddu waa ay istaagaysaa. Taasna waa sababta ay ugu dheer tahay intii caadiga ahayd. Xitaa haddii aad meel kula xiran tahay kutumeeye maxaabiis ah, maalinta koowaad ayaa aad isbaranaysaan amaba isbuuca koowaad, wixii ka dambeeyaana ma jirto waxa aad isu sheegaysaan. Kolka dhanka laga eego ee aad weliba akhrido sooyaalkii xiisaha badnaa ee Nelson Mandela, loona yaqaana socdaalkii dheeraa ee gobonnimadu, waxaad garwaaqsanaysaa sida isaga iyo madaxdii ANC ee ku xirnaa xabsiga jasiiradda ee Robben ay u ayaan badnaayeen kolka loo eego dadka ku xirnaa xabsiyadii kacaanka ee sida Laanta Buura. Halgankaasi madax bannaanida udirirka ah ee Afrikaanka ahaa iyo jaalayaashii xabsiga gudihiisa ayaa ay shaqo gacanta lagu qabanayo ku hayeen si ay wakhtiga isugu dhaafiyaan. Garweyn iyo badiilo ayaa ay ku shaqay jireen iyagoo carrakaawada jebinaya, taasina ayaa ay wakhtiga ahayd mid ku lumiyaan. Sidoo kale iyagoo xabsiga ku sugan ayaa loo ogolaa inay hab masaafo ahaan fog jaamacado ku dhigtaan, balse xabsiyadii kacaanku si abadin ah ayaa dadka loo xiray, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen lahaystayaal, waa siduu u qoray qoraagu. Qoraagu waxa uu leeyahay ujeedka kacaanku waxa uu ahaa inuu rajabeel kaa dhigo. Waxa uu had iyo jeerba u xusula duubi jiray inuu dareen cabsi iyo tiihay kugu beero. Waxaa kol dambay la ogaaday xog markii hore qarsoonayd oo nidaamkii Suufiyeedka ee hore iyo nabad sugidiisii KGB ay lahaayeen tiro go'an oo maxaabiis siyaasadeed ahaa in si sanadla ahayn ay u xiri jireen si dadka rayidka ahi loo baqdangeliyo inta aysan hal eri ku oran dowladda shuuciga ah iyo halkeeda xisbi. Mid ka mid ah aragtiyihii laga warhelay 1976-kii waxay ahayd in kacaankii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu samaynayo xisbi, kaasi oo la yidhaahdo Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Sidaasi awgeedna wixii mucaarad noqon karay amaba rashad abuuri karay amaba wadaad ah xabsiga lagu hubsado. Sheekadan waxaynu ka soo xiganay Maxamuud Yaxye. Maxamuud waxa uu shahaadada masterka iyo PhD gaba ka qaatay waddanka Maraykanka. Qoraalkan waxa uu jeerkiisii hore ku daabacay luqadda Ingiriiska, isagoo u bixiyey ciwaan ah Milicsi Kooban Xabsigii Siyaad Barre, In a Siyaad Barre's Prison: A Brief Recollection. Xusuus qorkaasi kooban ee uu Dr Maxamuud waayihii xabsigiisii ka qoray waxaa horaantii sanadkii 2000 lagu daabacay joornaalka Bildhaan, oo ahaa bar daraasaadka iyo waayaha Soomaalida lagu darso laguna baahiyo, tirsigiisuna ahaa kan shanaad. Dr Maxamuud Yaxye dhowr iyo toban sano ka hor ayaa uu geeriyooday, Allaha u naxariista. Daawadeel, guud ahaan waxaa intaas inooga eg.
Barnaamijkii Sooyaalka iyo Siyaasadda oo aynu isbuucaanu ku falaqaynaynay xabsiyadii dowladdii kacaanka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabad.